Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV oon xiliyadan kale ku kulanno. Barnaamijka Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV waxaa inoogu martiya Hibaaq Yuusuf Cabdi, Hibaaq Qubaad. Waan kusoo dhaweynaya Hibaaq, kusoo dhawo barnaamijka.
Wandhawe walaasha Fiima Yaasiin, aad baa umahadsantahay adiga Horn Cable TV ba si gaar ah inagu mahad celinaya.
Annaguna waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo weliba saad barnaamijka nagula qaadatay. Heesta ugu horeysa barnaamijka wejiyo badan buu yeelan doonaa. Waxaan jecelahay hal hees, anigoo wax kale kuu gelin, Hibaaq waa tuma iyo waxba gelin, heesta ugu horeysa nagula qaadanaysa barnaamijka.
Heesta ugu horeysa waxaa la dhahaa Qalbi Nabar ku Dhacay.
Qalbi Nabar ku Dhacay.
Waxaa sameeyey reer laxanka Daha Cabdigaas, muusigana Maxamed Bulshaawi.
Codkuna waa adiga. Daawasho wanaagsan. Hoolkan ku sugannahay waa Crown Hotel. Waxaan u mahad celinaya Hinde Cabdi Muuse iyo sidoo kale DGR.
Anuunbaa dhammoodo dhaqso ugu riyaaqe, sow jacaylku dheeldheel riyuu ka ahaa dhow, sow jacaylku dheeldheel riyuu ka ahaa dhow. Anuunbaa dhammoodo dhaqso ugu riyaaqe, sow jacaylku dheeldheel riyuu ka ahaa dhow, sow jacaylku dheeldheel riyuu ka ahaa dhow. Anunbaa isdhiibo inuu dhaamakii hore, nafta dhaymaheedii qofaan jirin ka dhigaye. Anunbaa isdhiibo inuu dhaamakii hore, nafta dhaymaheedii qofaan jirin ka dhigaye. Si yar baad u dhayataa dhaawicii ku gaadhay, qalbi nabar ku dhacay weli dhakhtarkiisi lama helin, lama helin, lama helin, dhakhtarkiisi lama helin. Si yar baad u dhayataa dhaawicii ku gaadhay, qalbi nabar ku dhacay weli dhakhtarkiisi lama helin, lama helin, lama helin, dhakhtarkiisi lama helin. Ragba aniga oo dhigay ka fuuraystay dhagaho, dhiibti beri gaadhiyo dhaydaa nabaradii hore, dhiibti beri gaadhiyo dhaydaa nabaradii hore. Ragba aniga oo dhigay ka fuuraystay dhagaho, dhiibti beri gaadhiyo dhaydaa nabaradii hore, dhiibti beri gaadhiyo dhaydaa nabaradii hore. Ayuu dhayal ciyaariyo siyar ii dhex qaado, dhadhablaha shabeeniyo ku dhiirada qofaan jirin. Ayuu dhayal ciyaariyo siyar ii dhex qaado, dhadhablaha shabeeniyo ku dhiirada qofaan jirin. Si yar baad u dhayataa dhaawicii ku gaadhay, qalbi nabar ku dhacay weli dhakhtarkiisi lama helin, lama helin, lama helin, dhakhtarkiisi lama helin. Si yar baad u dhayataa dhaawicii ku gaadhay, qalbi nabar ku dhacay weli dhakhtarkiisi lama helin, lama helin, lama helin, Dhakhtarkiisi lama helin.
Hibaaq Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Hibaaq Gobaad waa fanaanad dhalinyaro ah, islamarkaana fankeeda kasoo bilowday gobolka Togdheer ee magaalada Burco sanadu markuu ahayd 2016. Hibaaq fankeeda kumay bilaabin heeso. Markii ay soo gelaysay hayaanka fanka, waxay soo bilowday qeybta ruwaayadaha iyo jilista, iyada oo ka tirsanayd kooxda la odhan jiray ama la yidhaahdo Ayatin Drama. Hibaaq ilaa sanadii 2017-kii ayaa waxay haddana kusoo biirtay kooxda Dayaxbaan oo ilaa iminka ka tirsan tahay, iyadoo ugu soo biirtay inay ka mid noqoto qeybta fanaaniinta ee ka heesa kooxdaasi. Hibaaq iyadoo hayaankeeda fanka sii wadata ayaa waxa ay 2019-kii waxay dib ugu soo noqotay qeybtii riwaayadihii, iyada oo matashay ama jishay riwaayado aad bulsho badan ay ugu barteen kuna caan noqotay. Haddaynu dib u jeeleeno Hibaaq markay ka tirsanaan jirtay kooxda Ayatiin iyo qeybta jilideeda iyo habka ay ku soo gashay fankeeda, bal aynu dib u milicsano. Waa tahay Hibaaq iyadoo iskiin baraysa. Waa tuma? Waa tan Hibaaq.
Magacaygu waa Hibaaq Yuusuf Cabdi, Hibaaq Gobaad. Waxaan ka mid ahay fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan ku jiraa kooxda Dayaxbaan. Fanka waxaan kusoo galay hobbigayga iyo jacaylan anigu u qabo. Sidoo kale fanku igama hor istaago baahiyahayga gaarkaas, sida faamiligayga inaan waqti la qaato, inaan shaqooyinkayga wato, waxyaabahaas oo dhan fanku igama hor istaago.
Hibaaq Gobaad ma aha mid ku kooban fanka oo keliya, waa gabadh dhalinyaro ah ka mid a ganacsatooyinka Somaliland. Hibaaq waxay leedahay koofeerka lagu qurxiyo ama qurxinta dumarka oo la yidhaha Secret Beauty Salon, islamarkaana ay ka qabsato howlaheega gaarka iyo nolol maalmeedkooda. Hibaaq ayaa waxaan ku buuqanay shaqadeeda iyadoo ku guda jirta isla waqti xaadirka aanu uga baahanay barnaamijkayga inaanu kasoo duubanno ay martida noogu ahayd Hibaaq. Waana ka duur wanaagsan Hibaaq, saa tahay? Maanta waan kugu soo boqonay koofeerkaagii, qaybtii xigtay barnaamijka la inaad ka qabataan, laakiin waad shaqaynaysa, waan ku sugaynaa waaye ay.
Sow jacaylku dheeldheel riyuu ka ahaa dhow, sow jacaylku dheeldheel riyuu ka ahaa dhow. Xanuunbaa dhammoodo dhaqso ugu riyaaqee, sow jacaylku dheeldheel riyuu ka ahaa dhow, sow jacaylku dheeldheel riyuu ka ahaa dhow. Anunbaa isdhiibo inuu.
Waxaa halkaa inooga sii ambaqaadi doona barnaamijkeenii oo Hibaaq marti inoogu ahayd. Sidoo kalena markii ay hawsheedii dhammaysatay shaqadii ay ka haysay koofeerkeeda, ayaana waxaynu dib u gudagallay inaynu qaybta heesaheennii duubanno barnaamijka ay ku ahayd Hibaaq Gobaad ee habeenka hobalka iyo Horn Cable TV. Waadankan daawasho wanaagsan.
Ragga doorkiyan ka tugsanayayo naftudaaynabidaynayniyo, ragga doorkiyan ka tugsanayayo naftudaaynabidaynayniyo. Waxaan doonayaa inaan dadab gale daqadaha rajada ha daboolino. Waxaan doonayaa inaan dadab gale daqadaha rajada ha daboolino. Laabdooxantaa dawadeedi tahay dayro ha ka dhigin, laabdooxantaa dawadeedi tahay dayro ha ka dhigin. Dabnahaygu shidin ee ila dadaa, dabnahaygu shidin ee ila dadaa. Laabdooxantaa dawadeedi tahay dayro ha ka dhigin, laabdooxantaa dawadeedi tahay dayro ha ka dhigin. Dabnahaygu shidin ee ila dadaa, dabnahaygu shidin ee ila dadaa. Darankaygii baad wato Kale darankaygibaa duwatoo adan dadka kaa xushee naftanaan doc kale dabasheedu marin ee ku ildaran usoo dirin maxoo dawadeeda garo dabasheedu marin ee ku ildaran usoo dirin maxoo dawadeeda garo laabdooxantaa dawadeedi tahay dayro ha ka dhigin laabdooxantaa dawadeedi tahay dayro ha ka dhigin dabnahaygu shidin ee ila dadaa dabnahaygu shidin ee ila dadaa laabdooxantaa dawadeedi tahay dayro ha ka dhigin laabdooxantaa dawadeedi tahay dayro ha ka dhigin dabnahaygu shidin ee ila dadaa dabnahaygu shidin ee ila dadaa. Ragga doorkiyan ka tugsanayayo naftudaaynabiday. Naftoo hal abuur qoraysa hamiga kalgacayl saaqay halbowlaha sowma yaalo hubaal rag bakan ka doortay. Naftoo hal abuur qoraysa hamiga kalgacayl saaqay halbowlaha sowma yaalo hubaal rag bakan ka doortay. Anuu howlaha dhisayo jacayl heeryada i saartay habeenkiiyo maalintii miyuu hadalkiiba goostay. Anuu howlaha dhisayo jacayl heeryada i saartay habeenkiiyo maalintii miyuu hadalkiiba goostay. Anuu heegada heegada la moodo haweenka qurxoon la fayla walaal hunga joogi maaye heshiiskii adaa ka baydhay heshiiskii adaa ka baydhay. Anoo heegada heegada la moodo haweenka qurxoon la fayla walaal hunga joogi maaye heshiiskii adaa ka baydhay heshiiskii adaa ka baydhay.
Koobay. Anoo heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, niyo wuunka joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii ada ka baydhay. Anoo heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, niyo hunka joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii ada ka